وآناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين. يستبشرون بنعمة من الله وفضل وأن الله لا يضيع أجر المؤمنين. Yastabshiruuna way ku bishaaraysanayaan, binicmatin nicmo ayay iskugu bishaaraynayaan, nicmada oo min Allaahi alle xaggiisa ka ahaatay, iyo wa fadlin dheeraadsiin. Wa anna Allaaha alle laa yudiicu ma dayaco ajra almu'miniina mu'miniinta abaalkooda. Aladiina mu'miniintii istajaabuu aqbalay lilaahi alle iyo warasuuli rasuul min bacdi maa asaabahum alqarxu dhaawac markuu asiibay kadib. Liladiina qoladii waxaa u sugnaaday axsanuu wanaagga sameeyo minhum ayaga ka mid ee wattaqow alla ka cabsaday ajrun cadiimun abaal weyn. Aladiina qoladii weeye qaala lahum unnaasu dadka uu iyaga ku yidhi ina annaasa dadka qad jamacuu lakum way idiin soo kulmeen lakum liqitaalikum dagaalkiinay u soo kulmeen fakhshawhum ka cabsada. Fazaadahum qoolka wuxuu u siyaadiyey iimaanan iimaan. Wa qaaluu waxay dhaheen xasbunaa kaafigeenna ka nagu filan Allaahu alla weeye wa nicmo alwakiilu mid la tala saartaa nicmo yeeshe. Fanqalabuu way gadoomeen binicmatin nicmay la gadoomeen min Allaahi alle xaggiisa ka ahaatay wa fadlin fadli bay la gadoomeen xag alle ka ahaaday. Lam yamsashum ma uu taabanin suu'un wax xumaaneh. Watabacuu waxay raaceen ridwaan Allaahi ilaahay ridihiisa. Wallaahu alle duu fadlin ixsaan mid u saaxiiba weeye cadiimin weyn. Innamaa daalikum kiinaas ashaydaanu shaydaan weeye yukhawifu wuxuu idinku cabsigelinayaa owliyaa'ahu owliyadiisa. Falaa takhaafuuhum ha ka cabsanina wakhaafuuni aniga iga cabsada in kuntum haddaad tihiin mu'miniina kuwa alla rumeeyey. Waxaa noo dembeeyey aayadihii jihaadka ka hadlay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi walaa taxsabana aladiina qutiluu fii sabiili illaahi amwaatan bal axyaaun cinda rabbihim yursaquun. Hadhihina dadka jidka ilaahay ku dhinte dar ilaahay ayagoo u dagaalamayaan dhintay la dilay ilaahay kelimadiisa kor ahaashaheeda iyo difaaceeda ayagoo ku taagan dhintay way dhinteen hadhihina, way nool yihiin nolol ilaahay uu garanayo, ilaahay agtiisay ku nool yihiin. Ammaantaas qiimaha badan baa la siiyey shuhadada. Cinda rabbihim yursaquun rabbigooda agtiisaa lagu irsaaqayaa, irsaaq la mid ee ayna jirin ayaa la irsaaqayaa. Way faraxsan yihiin waxa uu ilaahay siiyey ku faraxsan yihiin oo ah fadligiisa. Allaha wuxuu leeyahay maxaad rabtaan, maxaan idin siiyaa? Waxaan rabna ma leh, wax naga dhiman ma leh, wax naloo kordhini ma laha, wax walba wuu noo dhammaystiran yahay. In badan markii lagu celceliyo kadiba waxay dhihi doonaan waxaan jeclaani laheen intii naftana lagu celiyo mar kale haddana inaan soo jihaadno oo haddana mar kale aan soo shahiidno waxa aan ku aragnay shahiidnimada ee fadli ah daraaddeeda. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay waxaa kaloo iskugu bishaaraynayaan dadkii safka ayaga kula jire dadkii la caqiidada ahaa ee wanaagsanaa ee ayagana maaragta isku hadafka ay ahaayeen ee jihaadka ay ku wada jireen ee noolaa een weli dhimanin oo waddadan ayagana inay soo mari doonaan ay rajaynayaan yaa waxay leeyihiin dadkaasna way ku bishaaraysanayaan wax cabsi ee korkooda inay ahaanin, dadka khoof inuuna korkooda ahaanin, arrimahaasay ka hadlayaan. Tiibuu Allah sii wadaay wuxuu leeyahay yastabshiruuna binicmati min Allah. Waxaa kaloo saasoo kale qoladaa ayagii ay ku bishaaraysanayaan binicmati min Allah, nicmo xag ilaahay ka ahaatay, nicmo ilaahay xaggiisa ka ahaatay. Markay sacaadadaas iyo arrimahaas oo dhan ay heleen kadib way faraxsan yihiin, farax ayagoo dhan wada daboolay waxyaalaha la siiyay ku faraxsan yihiin. Kadibna markaa waxay iskugu bishaaraynayaan nicamta weyn ee ilaahay xaggiisa ka ahaatay, siismada ilaahay uu siiyey. Wa anna Allaha laa yudiicu ajra almu'miniin. Waxaa la siiyey wax aan la qiyaasi karin, wax aanan la tilmaami karin baa la siiyey. Kaasay aad iyo aad ugu faraxsan yihiin, nicamta ayada ahee weyn yay ku faraxsan yihiin. Allah subxaanahu wa tacaala dadka mu'miniintaee abaalkooda ilaahay ma dayaco. Waxaa jiray dagaalkii Uxud oon ka sheekaynay markuu dhacay, dhib badanna asxaabta uu soo gaaray, guushii iyo gacan ku-haynta meeshan ayaga ay u dambeeyeen.
Mushrikiinna dib ay iskugu jabeen ee xagga Maka aadeen ayaa meel dhexdeeda markay marayaan qoladii mushrikiinta ahaa yaa waxay xasuusteen Beder iyo dadkii lagu laayay iyo arrimihii iyo wixii. Markaasaa waxay dhaheen, war nimanka wax weynba ma aan ka qabanine, maxaan ka faraxsannahayba mar haddaabay annagana soo jebiyeen. Beder waxay nagu gaarsiiyeen waxaan hadda gaarsiinay ma isdhannaayeen? Maya, ma isdhanneen. Waxay ayaga na gaarsiiyeen baa ka weynaa. Sidaa darteed raggii annagana laga laayay rag u dhigmo ma la laayay? Maya, dad yaroo farakutiris ahaa u dhigme, dadkii kale lama laynin. Isagii baa nool nabiga, waxaa nool dadkii la midka ahaa, raggaasoon la soo afjarin. Noqosho Maka aan ku noqonno nooma taallee, dib aan u laabanno, sidaasay isdhaheen. Way soo yar laabteen, warkiina nabiga wuu maqlay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam iclaan buu bixiyey. Wuxuu yidhi, inteeni maalin hore inta timid ee jihaadka Uxud ka qayb gashay hal qof nagama hari karo, xataa hadduu dhaawac yaho nagama hari karo, wuuna raacayaa. Hal qof oo aan kala qaybgelin meesha aan nagala qaybgelinna oo ziyaade ena mana raaci karo. Waad garanaysaa, 700 bay ahaayeen markuu, 1000 bay marka hore ahaayeene, 300 Cabdullaahi bin Umaye markuu la tagay toddobaa soo hartay. Toddobadii soo hartay lafteeda yaa 70 shahiiday. Intii kale soo hartay wuxuu dhahay hal qof oo hari kara ma laha, na bixiya, waan baxaynaa dhammaanteenne. Muminiintii way aqbaleen. Dhaawacaa nahay iyo waan liidanaa iyo waan daalanahay iyo haddaa dhibna gaare iyo waxaas ma ay dhihine, way ajiibeen. Ammaanta ku dhacday fiiri marka, aladiina istajaabuu lilaahi waarasuul. Dadka jannada la gelin doono waxaa weeyaan dadka Ilaahay dhawaaqiisa iyo rasuulka dhawaaqiisa ajiibay oo baxay, mushrikiinta ciribtooda ku baxay. Waddadii raadkii ay mushrikiinta ku baxeen waddadii bay haddana yay daba dhigteen oy ku baxeen, ayagoo iska liito oo daalan oo dhaawac ah yay baxeen. Meel Xamraa Asad la dhaho ayay tageen. Qaswatu Xamraa Asad ay kutubta siirada dhigaan, waa aayadahan qaswada ay ka sheekaynayaan, rogaal celintaa labaad waay oo ay baxeen. Halkaa markay tageen Xamraa Asad meesha la dhaho markay joogaan yay mushrikiintii dib u sii carareen oo ay meeshii imaani waayeen. Markay meeshii imaani waayeen ayay soo noqdeen. Marka tii buu Allah ka sheekaynaya, wuxuu leeyahay dadka jannada la gelinaya waa dadkii Ilaahay yeelay rasuulka ee Ilaahay warkiisa yeele, rasuulka warkiisa yeelay oo aqbalay, oo gaalada raadkooda iyo cirbahoodii ku baxay ilaa ay ka tagaan Xamraa'ul Asad meesha la dhaho, ayagoo haziime ay soo gaartay fii qaswati Uxud yay haddana baxeen, maca maa kaana bihim min alaalaami wajaraax, ayagoo dhaawacyo iyo xanuun iyo boog ay ku taallo ayay baxeen. Juhdigooda meesha u dambeeyey ayay dhiibeen. Waxay laazimeen nabigooda hadyigiisa. Qoladaa muxsiniin weeyaan. Muxsiniin mar haddaa yihiin iyo muttaqiin intaba hawaab weyn ayay leeyihiin. Aladiina qaala lahum nnaasu ina annaasa qad jamacuu lakum. Abu Sufyaan yaa nin soo dire, wuxuu yidhi qoladaa u tag Muxamed iyo asxaabtiise, waxaa dhahdaa qoladii ree Maka way soo laabteen, waa inay idin jiridgoyni rabaan, hal idinka idinka midda maka tegi rabaano, waa idin ciribtiri rabaan, sidaa ku dheh. Ninkii wuu yimide sidii uu dhahay. Waxaa isaga ulajeeddadiisa ay ahayd Abu Sufyaana soo diree dadka inuu argagaxgeliyo, inay khalkhalaan, inay dhahaan nimankii baa nagu soo rogaal celiye, inteen ka baxnaa hadda annagoo dhaawacayna laynayaan, sidaa in la dhahay. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay aladiina qaala lahum nnaasu. Qolada aan sheegayno waa qoladii mushrikiinta ay ku dhaheen. Annaasu waa mushrikiinta. Dadkii baa waxay ku dhaheen ina annaasa qad jamacuu lakum. Dadkii Abu Sufyaan uu watay, ina Abaa Sufyaan waman macahu ajmacuu amrakum cala arujuuci ilaykum liisti'saalikum, jiridgoyntiinna inay u soo laabtaan ayay ku heshiiyeen Abu Sufyaan iyo ciddii ka amar qaadanaysay ee soo laabatay. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay ka cabsadaa la dhahee ereygii noocaa ahaa oo inuu cabsigeliye ay ugu talagaleen iimaan buu u kordhiyey. Waxay dhaheen xasbuna Allahu wa nicma alwakiil. Ereygaasay dhaheen xasbunaa ay kaafiinaa Allah, kan nagu filan waa Allah, wa nicma alwakiil, Ilaahay baa mid umuur loo bandhigto midka u nicmo yeesho ah, umuurteennoo dhanna asagaan u bandhiganne, addoomihiisa umuurtooda maamulkoodana isagaa loo bandhigtaa, isaga ayaan kaga dambaynaa arrinkan, Ilaahay baan aqbalne, sidaasay dhaheen.
Kelimadan waa kelimadii Nabiyullaahi Ibraahim markii dabka lagu riday uu yidhi: "Xasbuna Allahu wa nicma alwakiil." Kadibna Ilaahay uu dadka dabkii ka badbaadiyey. Nabiyullaahi Moxamed baa yidhi markii la dhahay: "Ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum," markii la dhahay. Marka waa kelimo runtii qaali ah. Kelimada markaad khoofto oo arrin kaa yar culus ood ka cabsato ay imaato, ereygana la adeegsadaa oo ah "Xasbuna Allahu wa nicma alwakiil", cid wax ku yeeli kartana ma laha. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Fanqalabuu farajacuu min Xamraa'i Lasad", meesha Xamraaul Asad la dhihi jiray ka laabteen, ila almadiinati bay u laabteen, binicmati min Allaahi bithawaabi aljaziili wa bifadlin minhu, hawaab weyn iyo fadli bay la laabteen, mansilo caaliye ahay la laabteen, iimaan iyo yaqiin bay ziyaadsadeen, cadowgoodina way dulleeyeen. Cadowgii kibirka isbiday, waan badannahay iyo waan soo noqonayn iyo wax baan jiriidgoynaynaa lahaa, ayagoo khasaarsan ayaa dib u laabtay oo noqday. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: kaas warka idin keenaya waa shaydaan. Inamaa dalikum shaydaanu yukhawifu wliyaa'ahu, owliyadiisa, ansaartiisii yuu idinku cabsi gelinayaa. Waa dad u kaalmeeyo oo isaga afkiisa ku hadlayo oo afayan u eh shaydaanka. Falaa takhaafuuhum wakhaafuunii, ayaga ha ka cabsanine aniga iga cabsada haddaad tihiin mu'miniin Ilaahay rumeeye ee rasuulka raacay haddaad tihiin. Yastabshiruuna, way ku bishaaraysanayaan, binicmati, nicmay iskugu bishaaraynayaan, min Allaahi, alle xaggiisa ka ahaatay, iyo wa fadlin, ixsaan iyo dheeraadsiin Ilaahay uu dheeraadsiiye. Wa ana Allaha, alle, laa yudiicu, ma dayaco, ajra almu'miniina, mu'miniinta abaalkooda. Aladiina, mu'miniintii, istajaabuu, ajiibay, lilaahi, alle ajiibe, iyo warasuuli, rasuul warkiisa yeele, min bacdi maa asaabahum alqarxu, dhaawac markuu asiibay kadib. Liladiina, qoladii waxaa u sugnaaday, axsanuu, wanaagga sameeyo, minhum, ayaga ka mid eh, wattaqow, alla ka cabsaday, ajrun cadiimun, abaal weyn. Aladiina, qoladii weeye, qaala lahum nnaasu, hum aladiina qaala lahum nnaasu, waa qoladii dadka uu ku dhahay: ina annaasa, gaalada, qad jamacuu lakum liqitaalikum, la dagaalistiinna ay u soo kulmeen, fakhshawhum, ka cabsada. Fazaadahum, ereygaa wuxuu u kordhiyey, iimaanan, iimaan. Wa qaaluu, waxay dhaheen: xasbuna Allaahu, Allah nagu filan, wa nicma alwakiilu, mid la tala saartana asagaa u nicmo yeeshe. Fanqalabuu, way la gadoomeen, binicmatin, markay Xamraalasad ka soo laabteen waay, nicmo ayay la laabteen, min Allaahi, alle xaggiisa ka ahaatay, iyo wafadlin, ixsaan, lam yamsashum, uu taabanin, suu'un, wax xumaan eh. Watabacuu, waxay raaceen, ridwaan Allaahi, Ilaahay ridihiisay raaceen. Wallaahu, alle, duu fadlin, ixsaan mid u saaxiiba weeye, cadiimin, weyn. Inamaa daalikum, kii naas kaa la soo diray, ashaydaanu, shaydaan weeye, yukhawifu, shaydaan wuxuu idinku cabsigelinayaa, awliyaa'ahu, owliyadiisa. Falaa takhaafuuhum, ha ka cabsanina, wakhaafuunii, aniga iga cabsada, in kuntum, haddaad tihiin, mu'miniina, kuwa alla rumeeyey. Inamaa daalikum, midka idin dibdhigayo ee ereygaa isaga idinku dibdhigayo waa shaydaan. Jaa'akum, wuu idin yimid, yukhawifu awliyaa'ahu, owliyadiisa iyo ansaartiisa asagoo idinku cabsi gelinayo. Falaa takhaafuuhum, ha ka cabsanina, wakhaafuunii, aniga iga cabsada, in kuntum, haddaad tihiin, mu'miniin. Walaa yaxzunka, yuu ku murugelinin, aladiina waxa yusaaricuuna, u degdegi, fi lkufri, gaalnimada. Inahum, ayaga, lan yadurullaaha, alla dhibi mahayaan, shay-an, waxna kuma dhibi karaan. Yuriidullaahu, alle wuxuu doonayaa, anlaa yajcala, inuuna u yeelin, lahum, ayaga, xadan, wax dheef eh, fi laakhirati, aakharo gudaheed. Walahum, waxaa u sugnaaday, cadaabun cadiimun, cadaab aad u weyn. Ina aladiina, qolada, ishtarow, iibsaday, alkufra, gaalnimo, biliimaani, iimaan iska bixintiisa ku iibsaday, lan yadurullaaha, alle ku dhibi mahayaan, shay-an, waxna. Walahum, waxaa u sugnaaday, cadaabun, cadaab, aliimun, xanuun kulul. Walaa yaxsabanna aladiina, kuwii yay malaynin, kafaruu, gaaloobay, annamaa numlii lahum, ay imlaa'unaa, annamaa imlaa'unaa, sugisteenna, lahum, ayaga aan u sugayna, khayrun lahum, khayrun lianfusihim, khayr naftooda u sugnaaday yay u malaynin. Inamaa numlii lahum, waan u kaadinaynaa, cagtaan u dhigaynaa, liyasdaaduu, inay kordhistaan darteed, iman, dembi. Walahum, waxaa u sugnaaday, cadaabun muhiinun, cadaab sharafka ka qaado. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahy: Nabiyullaahi Muxamedow, qalbigaada murug yay gelinin gaalada u degdegayso diiddada iyo baadinimada, diiddada adiga lagu diidayo risaaladaada iyo Allihii abuurtay rabbinimadiisa, diiddada qolada diidayo u degdegayo, qoladaa ayaga ee wax muruga qalbigaada yaa gelinin. Sababtoo ah maxaabad murugba ay qalbigaa u gelinayiinba? Ilaahay waxba kama dhibi karaan, waxay dhibayaan waa naftooda.
Naftooda unbay dhibayaan. Waxay naftooda ka xarimeen iimaanka macaankiisii bay naftooda ka xarimeen. Dadkii ayaga lamidka ahaa ee nabiga rumeeyey, ee Ilaahay rumeeyey, rasuulka rumeeyey, arkaantii iimaanka ee lixda ee la imaade, dadka iimaanka macaankiisii bay dhadhamiyeen. Ayaga laakiin naftooda waxay ka xarimeen iimaanka macaankiisay ka xarimeen. Sidaa darteed ayagaa naftooda dhibee, adiga waxba kuuma dhibi karaan, Ilaahayna ma dhibayaan. Ajir weyn oy heli lahaayeen bay naftooda ka reebeen. Ilaahayna wuxuu doonayaa aakharo wax hawaaba inuuna siinin, sababtoo ah insarafuu can dacwati alxaqi, dacwadii xaqa aheed bay ka leexdeen. Walahum cadaabun shadiidun, cadaab daranna way leeyihiin. Qolada gaalnimada iimaan ku bedelatay, iimaankay iska bixiyeene gaalnimay soo gashadeen, iimaankay dhiibeen, gaalnimay qaateen. Qolada noocaas oo kale eh Ilaahay ma dhibayaan. Hal shay oo Ilaahay ku dhibi karaan ma jiro iyo waxay agood u leeyihiin. Bal iska daa dhib Ilaahay ay dhibaane, ficilkaa ay sameeyeen durkiisa yacuudu calaa anfusihim, naftoodu u laabanayaa, aakharana cadaab xanuunjiyo ayay leeyihiin. Yayna umalaynin qolada diidan, aljaaxiduun qolada la dhaho, yayna umalaynin dheeraynta cimrigooda aan dheerayne, u raaxaynta adduunyada aan ugu raaxayne, oo gaalnimadooda iyo dembigooda deg deg aanan ugu qabanin inay gaareen liibaan iyo khayr, yayna u malaynin. Cadaabkii waan u dibdhigaynaa. Dibdhigga aanu dibdhigaynana wax kale ma ahee, waxaan doonaynaa dulmi inay siyaadsadaan, duqyaan, kibir iyo qooq inay siyaadsadaan. Aakharaan la sugaynaa, hal mar baa la qabani, cadaab xanuun kulul ayay leeyihiin gaalada. Marka waxaan hadda la siinaya sabaansab waay, wax yar oo sabaansabaa la siini. Dayuuradaha ay ku dabaaldegayaan iyo maraakiibtaa kala noocee ay wataan iyo gawaaridaa kala duduwanay wataan iyo dalxiisaan meel u aadaynaa iyo maalinba meelaan khamro ku cabbaynaa iyo ayaga yaynan la noqonin cimrigaa dheer ee la siiyey iyo waxaasoo idil naftooda khayr uu gaaray ma aha, ee waxaa weeyaan gaalnimo inay sii kordhistaan ayaa la doonayaa. Liyasdaaduu iman, shirqoolka ay mu'miniinta u hayaan, dhagarta mu'miniinta ay u hayaan, waxaasoo idil dembi bay kusii kordhisanayeen. Ciqdigaa xun iyo cuqdada ay muslimiinta u qabaan, waxyaalaha xun ay samaynayiin, cimrigooda dheeraanay iyo camal la'aantooda, waxaasoo idil waa wax ayaga uu naftooda u laabani doono. Walaa yaxzunka, suubanayuu ku murugelinin, aladiina kuwa yusaaricuuna degdegi fi lkufri, gaalnimada kuwa u degdegi. Inahum ayaga lan yaduru llaha shay-an, Ilaahay waxba kuma dhibi karaan. Yuriidu llaahu, alle wuxuu dooni, anlaa yajcala, inuuna u yeelin, lahum ayaga xadan, wax dheefe, fi laakhirati, aakhira gudaheeda. Walahum waxaa u sugnaaday cadaabun cadiimun, cadaab weyn. Ina aladiina kuwa ishtarow iibsaday alkufra, gaalnimo, biliimaani, iimaan bixintiisa ku iibsaday, lan yaduru llaha, dhibi mahayaan alle, shay-an, waxna kuma dhibi karaan. Walahum waxaa u sugnaaday cadaabun aliimun, cadaab xanuun kulul. Walaa yaxsabanna, yay u malaynin, aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay, annamaa numlii lahum, ay annamaa imlaa'unaa, sugisteenna aan sugayno, lahum ayaga, khayrun lianfusihim, sugistaa naftood inay khayr u taho yay u malaynin. Inamaa numlii lahum, waan u sugaynaa, waan u kaadinaynaa, cagtaan u dhigaynaa, liyasdaaduu, inay kordhistaan darteeda, iman, dembi. Walahum waxaa u sugnaade cadaabun, cadaab, cadaabka oo muhiinun, sharafta ka qaado. Maa kaana allaahu, alle ma ahaanin, liyadara almu'miniina, mu'miniinta mid kaga tegi, calaa maa antum calayhi, waxa aad ku dul sugan tihiin, xataa yamiiza alkhabiiثa, kan xun ilaa uu ka sooco, min adayibi, midka wanaagsan. Wamaa kaana allaahu, alle ma ahaanin, liyudlicakum, mid idin dhaalacsiina, cala alghaybi, waxa maqan. Walaakina allaha, alle, yajtabii, wuxuu dooranayaa, min rusulihi, rusushiisa xaggeeda xaal uu ka ahaaday, man yashaau, ciduu doono. Faaaminuu, rumeeya, billaahi, alla rumeeya, wa rusulihi, rusushiisa rumeeya. Wain tu'minuu, haddaad rumaysaan, watattaquu, alle aad ka cabsataan, falakum waxaa idin sugnaaday ajrun cadiimun, abaal weyn. Walaa yaxsabanna aladiina kubiyay malaynin yabkhaluuna, ku bakheelayay, bimaa aataahum allaahu, alle wuxuu siiyey, min fadlihi, deeqdiisa ah, bukhlahum, bakheelnimadooda yayna u malaynin, huwa bukhliga khayran lahum, khayr inuu ayaga u yahay, bal huwa sharun lahum, shar buu u yahay. Sayudawaquuna, waa loo qoorgelin doonaa, yowma alqiyaamati, maalin, bimaa maa bakhiluu bihi, waxay ku bakheeleen, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama. Walilaahi, alla keligiisa ale, miiraahu samaawaati waalardi, cirar iyo dhulalba dhaxalkooda. Wallaahu, alle, bimaa tacmaluuna, waxaad camal falaysaan, khabiirun, guntiisa hoose mid og weeye. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy: dadkiinan mu'miniinta ee alla rumeeye ee rasuulka raacow, arrintan aad ku sugan tihiin Ilaahay ma idinkaga tegayo, oo ah Iltibaas min iltibaasi almu'mini minkum bilmunaafiqi. Munaafiqi iyo mu'min baad iskugu jirtaan hadda. Ilaahay wuu kala saarayaa, wuu kala sooci, sida maalinta Bederba laidin kala sooce. Maalintii Bederba inta nadiif, waxaan ka wadaa maalintii Uxud, sida laidin kala saaray oo dadkii Cabdullaahi bin Ubay uu watay 300 ahaa ayagaa ismire. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ugu talagalay sidaa, liyamiiz xataa yamiiza alkhabiitha min alayibi. Alkhabiith waa munaafiq, aayibna waa mu'min. Khabiith waa gaalka, aayibna waxaa weeyaan qofka islaamka, muslimkii wey. Khabiith waa faasiqa, ayibna waa mudiici. Wamaa kaana Allahu liyudlicakum cala alqaybi. Hal ha sugina, Ilaahay wax qeyb ee idinma tusaay, waxyaalaha qeybka idinka maqan idinma tusaay. Waxba ha dhihina guul maxaan u gaari wayne iyo arrintan xikmadee ka dambaysaa iyo raggeenna qaaliga ahaa maxay horteenna u dhinteen iyo raggii shuhadada ahaa qiimaha badna, ha dhihina idink. Waxa Ilaahay arrintan dan buu ka leeyahy. Raggan dagaalamahayaaba laga yaabaa qaar hadhow inay Ilaahay dartiisa u shahiidaanba. Hadda dadka Uxudka dagaalamaya wayna dhacdaba. Khaalid bin Waliidkii maalintaa dadka dhabar jebiyey dagaalkii Uxud, Sayfullaahi almasluulu la baxay. Marka arrinta qaybka idinka ma ogidin, Ilaahay baa wax ka wata. Fakinta gaalada la fakinhaayo Ilaahay xikmaduu ka wataa. Waxaa laga yaabaa ninkaa gaalka ahee aan la dilinay fakade inuu mu'min dhalaa la arkaa. Waxaa laga yaabaa asagii inuu soo islaamaba oo hadhow shahiid uu noqdaaba la arkaaba oo jannaba ay qorad. Wax walba qaybka idinka ma ogidin, arrimaha qaybka Ilahay idinma daalacsiinayo. Ilaahay laakiin wuxuu dooranayaa rusushiisa xaggeeda cidda uu doono, sida Nebiyullaahi Maxamed buu u doortay. Ciddaasna qadarkuu Ilaahay ugu talagalo yuu daalacsiinayaa. Idinka waajibaadka idin saaran baa wuxuu yahay Ilaahay rumeeya, rususha rumeeya. Haddaad Ilaahay rumaysaan oo Ilaahay aad ka cabsataan, abaal weyn baad leedihiin, waa janno. Falakum ajrun cadiimun cinda Allaahi, Ilaahay agtiisaad ku leedihiin abaal weyn. Sidaa wain tu'minuu iimaanan saadiqan, iimaan dhab ahoo qalbiga ka imaaday haddaad Ilaahay rumaysaan, watattaquu rabbakum bidaacatihi, Ilaahay haddaad ka cabsataan, adeecistiisana aad oga cabsataan, falakum ajrun cadiim. Walaa yaxsabana aladiina yabkhaluuna bima aataahum Allahu min fadlih. Allah wuxuu leeyahay qolada ku bakheelayo nicamta Ilaahay uu siiyey oo dheeraadka ahee Ilaahay uu iska siiyey iyaga, qolada ku bakheeli, bakheelnimada ay ku bakheelayaan khayr inay u tahay yay u malaynin, shar bay u tahay. Maalka ay ku bakheeleen maalinta qiyaamaha qoortaa loo gelini doonaa asagoo naar ah, qoortoodaa la saari maalinta qiyaamaha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala asagaa soo hari doonaa, maalikulmulki waay, waa baaqi. Khalqigoo idil markay dhammaadaan asagaa soo hari doonaa. Dhaxalka dhulka iyo cirarka asagaa leh. Walilaahi miiraatu samaawaati walard. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu arkaayo khabiir ku yahay acmaasha aad qabanaysaan dhammaanteedaba. Wasayujaazii kullan calaa qadri istixqaaqihi, qof walbaba wixii uu camalfalayuu Ilaahay ku jazayni. Ziyaadana laguma daray, macsiyo uu la imaaninna laguma ziyaadinay, xasanaad uu la imaadana lagama nusqaaminay. Xasano uu la imaade ma waynay, bannaankay taallaa, wuu arki. Wax alla wixii xumaana sidii oo kale, wixii laga dhaafoo laga asturay mooye. Allah subxaana wa tacala wuxuu leey: maa kaana Allahu, alla ma ahaanin, liyadara almu'miniina, mu'miniinta mid ooga tegi, calaa maa antum calayhi, waxa aad ku dul sugan tihiin oo ah isku dhex jirka, isku qasnaashaha hadda aad isku qasan tihiin, mu'min iyo munaafiq aad iskugu jirtaan, xataa yamiiza alkhabiitha, ilaa Ilaahay uu kala saaro khabiidka min aayibi uu ka saaro, mu'minkii khaaliska ahaa iyo munaafiqii ilaa la kala sooco, sida maalintaaba loo kala soocay. Jihaadka waxa loo waajibiyaaba sidaa ah, Ilaahay dartiisaa loo dhimanay. Markii la dhaho haddee intii Ilaahay rumaysneeda iimaanka dhabta uu ka ahaa unbaa soo istaagay bes. Wamaa kaana Allahu liyudlicakum, Ilaahay ma ahaanin mid idin daalacsiini, cala alghaybi, waxa maqan waxaa Ilaahay idinma daalacsiinay. Walaakina Allaha yajtabii min rusulihi man yashaa, Ilaahay wuxuu dooranayaa rusushiisa xaggeeda cidduu doono. Faaaminuu, rumeeya, billaahi, Alla rumeeya, wa rusulihi, rusushiisa idinkoon midna ka reebin rumeeya. Wain tu'minuu, haddaad rumaysaan, watattaquu, Alle aad ka cabsataan, falakum, waxaa idiin sugnaaday, ajrun cadiimun, abaal weyn. Walaa yaxsabanna aladiina yabkhaluuna bima aataahum Allah, dadkan xoolaha Ilaahay uu siiyey ku bakheelayo, ama dadkii zikada diiday ha noqdo, ama dadkii xoolaha inay jihaadka ku bixiyaan diiday ha noqdo, adi nooc walbay ahaadaanba, xoolahan lagu siiyey adi malihida, Ilaahay baale. Jacaal Ilaahay uu ku jecel yahana laguma siinina, waxaa lagu siiyey imtixaan. Kan faqiirka ahayn la siinina Ilaahay waxba uma u waynina, adaa lagugu fiirinahay. Ilaahay waxuu siiyey uma u waynin kan faqiirka ah ee adigaa lagugu jarrabihay. Adna wax baa lagu siiyey, asagana wax lama siinin. Adigana waad imtixaamanta, asagana wuu imtixaamay. Adigu waxaad ku imtixaaman tahay waxan inaad quuri ood bixini ood ogaanay kartood qalbigaaga intaad maskaxdaada ka shaqaysiiso waxaad adi haysatay inuuna ahayn, waxaad adi xoog ku keensatay inuu ahayn.
Allihii lahaa oo berrina kaa jaazinayo bixi inuu ku leeyahay intaad ogaato inaad bixinayso, iyo waxaa la fiirinay inaad axmuq noqoni oo waxaad adi leedaho kale intaad ka dhigto aad ku bakheeli. Isagana waxaa la fiirinay inuu ku sabraa iyo in kale kan faqiirkeeda. Labadiina marka waa idin imtixaamantihiin, kan faqiirkeena wuu imtixaamay, kan qanigeena wuu imtixaamay. Xoolaha marka ninkii reebto oo xoolihii jidkii Ilaahay oo lagu bixin lahaa diido, ama zikadii waajibka aheedee laga bixini lahaa qadarkii yaraa diido, maalinta qiyaamaha waa lagu cadaabi, xoolihii laftoodaa lagu cadaabi. Qoortaa loo surayaa, siduu xadiidka sheegaya, mas weyn, mas weyn oo laba diilin oo dheerdheer dhabarka ku leh yaa qoorta loo suraya oo micyo dheerdheer leh. Markaasuu qaninjo ku dhufani oo sun badan. Markaasuu leeyahay: "Ana maaluka, ana kanzuka, aniga maalkaagii baan ahay, kanzigii aad keedsanaysaan ahay." Xoolihii Ilaahay dartii aad bixini laheed, markii la dhaho meel khayr ha lagu bixiyo aad diidi jirtay, zikada ka bixiya la dhahe, miskiinka, faqiirka, musaafurka, ibnu sabiil intii yareeda siya la dhahe aad diidaysay, xoolihii baan dhahay oo mas laga dhigay. Xoolahan aan la bakaylayn waa lagu cadaabi. Lacagtii waxaa laga dhigayaa cadaab jahanamaa laga dhigay. Dahabkii sidii oo kale waa lagugu dhalaalinaa, marka adigaa lagugu feeraynay, inta dhulka lagu seexiyo yaa lagugu feerayn. Yowma yuxmaa calayha fii naari jahannama fatukwaa biha jibaahuhum wajunuubuhum waduhuuruhum, hada maa kanaztum lianfusikum. Waxaad naftiinna u keediseen waa laleey. Lacagtan waa taad qasnadaha ku gurayseen, waa taad sanduuqyada gelinayseen, waa kaad godad ku aasayseen, waa kaad jawaano ku cabaynayseen, waa kaad maskiin wax ka siini la eedeen, waa kaad dadku cunaqabataynayseen. Lacagtii ayada aheed way wax laydinku cadaabay. Meel u fiyow male qofka. Dhabarka waa laga gubay, dhinacyaha waa laga gubay, dhafoorka waa laga gubay, meel walbaa laga gubay. Geela intii lasoo cayiriyo oo lagu seexiyo kugu kortumaraa zakada aad ka bixin waaso. Looda qoobka iyo geeska ay kugu dili zakada aad ka bixini waaso. Ariga sidii si lamid. Xoolaha marka Ilaahay uu ku siiyey oo aad ku imtixaaman tahay, Ilaahay dartii u bixi. Walaa yaxsabanna aladiina yabkhaluuna, kuwa bakheelayay malaynin, bimaa aataahum Ullaahu, Ilaahay wuxuu siiyey ku bakheelayey oo min fadlihi, ixsaantiisa, ixsaan iyo dheeraadkiisa iyo fadligiisa ah, bukhlahum, bakheelnimadooda yay u malaynin, huwa bukhligaa khayran lahum, khayr inuu u yaho yay malaynin, bal huwa sharu lahum, shar buu ayaga u yahay. Sayudawaquuna, waa loo qoorgelin doonaa, qoortaa loo suri doonaa, maa bakhiluu bihi, wixii ay ku bakheeleen, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama. Walilaahi, alle keligiisaa le, miiraahu samaawaati waalardi, cirarka iyo dhulalka dhaxalkooda. Wallaahu alle khabiirun, kii gunta hoose og weeye, bimaa tacmaluuna, waxaad camal falaysaan. Laqad samica Allaahu, alle wuu maqlay, qowla aladiina, kuwii qoolkooda, qaaluu yidhi: ina Allaha alle faqiirun, faqiir weeye, wanaxnu aghniyaa, annagana hodan baa nahay. Sanaktubu, waan u qori doonaa, maa qaaluu, waxay dhaheen, wa qatlahum, dilkoodana waanu qori doonaa, alambiyaa'a, ambiyada Ilaahay ay laayeen, bikayri xaqin, xaq la'aan ay ku laayeen. Wanaquulu, waxaan ku dhihi doonaa: duuquu, dhadhamiya, cadaabalxariiqi, gubashada cadaabkeed. Daalika, arrinkaa cadaab inaad dhadhamisaanna, xaasilun, wuxuu ku xasilay, bimaa qadamat aydiikum, gacmihiinna waxa ay horumarsatay. Wa ana Allaaha alle laysa, ma ahaanin, bidallaamin, bidii dulmin, dulmi mid u saaxiib ee, lilcabiidi, addoommaha la dulmiyo. Aladiina qaaluu, qoladii weeye, qoladaas Ilaahay uu maqlayo qoolkooda, qaaluu yidhi: ina Allaaha alle cahida ilaynaa, wuxuu nagula ballame, anlaa nu'mina lirasuulin, rasuul risaaladiisa inaanan u rumaynin, xataa ya'tiyanaa, ilaa uu noola imaado, biqurbaanin, qurbaan, ta'kuluhu naaru, naar ay cunayso. Qul, waxaad ku dhahdaa Nabi Maxamedow: qad jaa'akum, waxaa idin yimid, rusulun, rusul badan, min qablii, hortayda, bilbayinaati, xujooyin cadcad bay idinla imaadeen, wa biladii qultum, ereyga aad dhahdeenee ah biqurbaanin ta'kuluhu naaruna way idinla imaadeen. Ee falima qataltumuuhum, maxaad u layseen, in kuntum, haddaad tihiin, saadiqiina, kuwa run sheegi? Fain kadabuuka, suubane hadday ku beeniyaan, faqad kudiba, waa la beeniyey, rusulun, rusul, min qablika, adiga kaa horreeyey, jaa'uu, way la imaadeen, bilbayinaati, xujooyin cadcad, wazuburi, iyo warqada, iyo walkitaabi, kitaab, almuniiri, aftiimayo. Kullu nafsin, naf walba, daa'iqatu lmowti, geeritu dhudhamini waayo. Wainamaa tuwafawna, waa lidiin oofini, ujuurakum, abaalkiina, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama. Faman zuxsixa, ruuxa laga dheereeyo, cani naari, naar, waudkhila aljannata, janno la geliyo, faqad faaza, kaa wuu liibaanay. Wama alxayaatu dunyaa, adduunyo nolosheeda liidato ma ahaanin, ilaa mataacu lquruuri, kadada raaxadeeda ma ogiyi wax kale ma aha. Qole ahlu kitaab ahaa, wakhaasatan yuhuud ahaayo afxumo ku hadle, yuu halkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka hadlaya. Ilaahay wuxuu leeyahay, Ilaahay wuxuu maqlay yuhuuddi qoolkeeda dhaheen: Ilaahay waa faqiir, annaguu noo baahan yahay, annagana aqniyaa nahay.
Oo waxay leeyihiin Ilaahay wuxuu dhahay: "Man yuqridullaha," yaa Ilaahay amaahinaya? Amaah hadduuba mar weydiistay wuu baahan yahay, annagana qaniyaanna amaah buuna weydiisannahay iyo deen buuna weydiisannahay. Abubakar yaa nin culummadooda ka mide oo sawmacad meel ku dhiste yaa dacwada u bandhigay. Markaasaa wuxuu yidhi: "Ilaaha aad sheegi waa faqiir." Ereyganuu ku hadlay. Abubakarna dharbaaxuu ninka u dhiibay. Kadib baa ninkii yaa dacwoodoo nabiga u tagay. Wuxuu yidhi: "Abubakaraa i dharbaaxay." Nabiga Abubakar gacanqaad badan kuma ogeyn. Wuxuu yidhi: "Warsay ku dhici kartaa? Abubakar nin gacanqaadaba ma aheene." Waa loo yeedhay. Wuxuu yidhi: "Sidaasuu dhahay rasuul Allow." Abubakar markii la weydiiyo maxaa u dharbaaxda la lehay ninka culummada Yuhuudda ka mid eh, wuxuu yidhi: "Sidaasuu ku hadlay, sidaasaan anna waan isreebi waaye." Ninkii yahuudka ahaa, hadda yahuud maxaa ku taqaan? Wadaadahooda iyo waa isku mid caamadooda. Wuxuu yidhi: "Ma dhihin ereygaa, seen u dhahayaa? Nin wadaad baan ahay aniga, Ilaaha faqiire ma dhihin." Aayaddana Ilaahay maa wax laga qarin kara? Laqad samica Allaahu qowla aladiina qaaluu, sababu nuzuulka aayadda saas u ahaa. Ilaahay wuu maqlay qoladii tiri: "Ina Allaha faqiiru wa naxnu aqniyaa, sanaktubu maa qaaluu." Ilahay wuxuu leeyahay: "Waanu qoraynaa maa qaaluu waqatlahum alambiyaa," layntii ay laayeen yuhuud ambiyadii Ilaahayna waanu qoraynaa, bikayri xaqin. Nabi xaqba laguma dile ee bikayri xaqin waxaa laga wadaa ayaga laftood markay dilaayeen xaq la'aan inay taho way ogaayeen. Wanaquulu duuquu, ee macnaha ma aha nabigaa xaq lagu dilaa meesha ka fahmi. Nabi kolley xaq lagu dilaya maba jiraba, nabi walbaba xaq darro unbaa lagu dilaya haddiiba la dilo. Ee waxaa laga wadaa markay dilayeen lafteeda ayaga waxay aaminsanaayeen xaq darro inay ku socdaan. Allah wuxuu leeyahay: "Wanaquulu duuquu cadaaba alxariiq," waxaan dhihi doonaa cadaab dhadhamiya kuleel badanoo wax gubo. Rabbiyow, cadaabkaa maxay ku muteen? Waxay ku muteen cadaabkaas adduunyada markay joogeen waxay horumarsadeen oo ah min almacaasi alqowliyati walficliyati walictiqaadiyati, macaasi iskugu jirto qool iyo ficil iyo ictiqaad intaba way isku dareen. Macaasidaa sababteeda ay horumarsadeen yay cadaabkaa ku muteen. Ee Ilaahay addoomihiisa ma dulmiyo. Wa ana Allaha alle laysa ma ahaanin bidallaamin, mid dulmin badan ma ahaanin. Ma aha ma dhehaysid sidaa. Haddaad saa dhahdo waxaa ka soo bixi inaad leedaho dulmi badan uu Ilaahay samaynayna, laakiin ku yar uu sameeyey camal wax u egaa ka soo baxa. Marka saa lama dhehe, waxaad dhehaysaa bidallaamin ay bidii dulmin, dulmi mid u saaxiiba Ilaahay ma ahaanin, lilcabiidi addoommaha la dulmiyo. Ilaahay addoommaha waxba kama dulmiyo. Qolada Yuhuudda waa qolada tiri: Ilaahay wuxuu nagula ballamay rasuul rasuulnimadiisa inaanan u rumaynin. Nebi Maxamed ay u duurxulayaan markaa. Rasuul annaga rasuulnimadiisa inaanan u rumaynin iyo risaaladiisa Ilaahay baa nagula ballamay ilaa uu noo keeno qurbaan naar ay cunayso. Qurbaan naar ay cuni waxaa laga wadaa xilligii hore kitaabahoodii iyo diintii hore waxaa jirtay, diimihii hore, sadaqa markii la bixinayo meel baad dhigi, naaraa cirka ka soo degiye, sadaqadii la aqbale way cuni, naartaasaa qaadan. Tii aan la aqbalinna meeshay yaalli. Waa tii labadii wiileen Aadam ee isdishay sadaqay baxsadeen, mogtahay, Qaabiil iyo Haabiil, meel bay dhigeen labadoodaba. Waa la aqbalay mid sadaqadiisa, kii kalena lama aqbalin, tii kalena lama aqbalin. Waa kii meesha ka xanaaqay marka oo dilka sameeyey. Marka waxay leeyihiin ilaa uu la imaado qurbaan meel la dhigayo oo naar intay cirka ka soo degta ay cuni, kaasaan annaga rasuul u naqaanaa. Ma ogiye waxaan kale sadaqa bixiya un laleey bas, in la aqbalay in kaleba aan la ogeyn waxaa ma rumaynayno. Ilaahay baa u laqinayaa rasuulka. Waxaa la leeyahay, waxaad dhahdaa: "Qul qad jaa'akum rusulu min qabli," war rusul ani iga horreysaa idiin imaatay, xujooyin cadcad baa idinla imaatay. Nabiyullaahi Muuse ushii halaqa noqonaysu idinla imaaday. Nabiyullaahi Ciise dad dhintuu noolaynay, dad baras qabuu gacanta marinay oo bogsoonay. Xujooyin cadcad baa idinla imaadeen, kutubna waa lagu soo dejiyey. Wabiladii qultum, hadda ereygan aad leedihiin laftiisna waa idinla imaadeenoo qurbaan ay naar cuni way la socotay, mucjizaadkooday ka mid aheen. Ee falima qataltumuuhu, maxaad u layseen marka? Haddaad qurbaan niman ku raadi noqonay tihiin, baan baad sheegaysiine, maxaad u layseen ambiyada idinla imaatay? In kuntum saadiqiin. Hadda nabigaa la sabarsiinaya, waxaa la leeyahay: Nabiyullaahi Maxamedow, hadday ku beeniyeen yahuud, keligaa nabi la beeniye adi oguma horreysid, rusul adi kaa horreysaa la beeniye, xujooyin cadcad bay la imaadeen, warqaday la imaadeen, kitaab aftiimay bay la imaadeen, waana la beeniyey. Adna rusushaa la beeniyey aad ka mid tahay, adi kii oogu horreeyey ma tihid. Qul maa kuntu bidca min arusuli wamaa adrii maa yufcalu bihi walaa bikum. Kullu nafsin daa'iqat lmowt, naf walbaba laabud waxaa ah inay geeri dhadhamiso, ama ha yaraato naftaa ama ha weynaato, yacqil ha ku jirto, maalaa yacqil ha ku jirto, cidday dooni ha ku jirto, cid aan dhimanaynin maba lahaba sideedaba, nafley aan dhimanaynin maba leba. Saa darteeda Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: Khalqigoo idilna Rabbigii abuurtaa loo celinay inuu xisaabo darteed. Rida geesaha leh taan geesaha lahayn hardiday ku dhufatay xataa maalintaa waa loo kala garsoora. Tii geesaha qabtay, tii gees la'aanta aheed hardiday ku dhufatay, qaayo meeshaasaa la gaarsiiyey. Marka dulmi la sameeye iyo arrin hagardaamo aad ku dhafartay habeen iyo shirqool aad samayse iyo dad aad layse iyo waxa iyad iska badaaba, adoo caqliba laheedoo takliif laheedoo diin lagu baray warkaadaba daa. Allah wuxuu leeyahay dhammaantiin Ilaahay baa lidiin celin, abaalkiinnana waa lidiin oofini maalintaa, waa lidiin oofini. Waxaad ka garanaysaa acmaashii saalixeed samaysa qaar ka mid eh adduunkaa lagugu siin, qaar ka mid eh adduunkaa lagugu siinayaaba, qaarkii u dambeeya maalintaasaa ooda laga qaata. Tuwafawna ujuurakum, saasaa la leeyahay, waa lidiin oofinayaa yowma alqiyaamati. Inta u dambaysa afarta lidinka saari. Dhimasho iyo markaa noolaasho wax ma lagu kala saaree, waxa wax lagu kala saaro janno iyo naar waay. Faman zuxzixa cani nnaari waudkhila aljannata faqad faaz. Ruuxa naar laga dheereeyo oo janno la geliyo, Ilaahay hanugu daree, dadkaasaa liibaanay. Adduunyadan nolosheeda liidato ma ahaanin raaxo kade e waay, waa nolol kade, wax qurquruxsanaya iskaga kaa dhigi, waxoogaa yaroo lacag ahi haddaad helhesho waad yar kibri, koraad usu qaadqaadi, waxba ma sheegayso waxaasoo dhan. Caafimaad haddii lagu siiyo sidii oo kale waad kibri, inaad sarraysaad malayni, inaad weligaa jiranaynin baad isu malayni, maalin unbaa lagu qabani doonaa. Ilaa mataacu lquruur, waa raaxo kada ah ee wax waxtar eh ma aha, waa zaa'il, waa zuuli. Ha ku kadsoomin. Shaydaan baa dadka ku kadiyaa, shaydaan baa inay fiicanta u sheegaa, in lagu waarayo shaydaan baa u sheegaa. Dadka oo idil inay dhimanayeen in badan oo ka mida maba aaminsano. Qofka wuu iska qoslayaayo, wuu iska faraxsan yaho, qof hadduu dhinto xataa maku waana qaadanayo. Qofkanuu xabaalayaa, asaga waxay la tahay inuu in badan sii noolaanayo. Wuu arkayaa waalidkii isaga dhalaa dhintay, walaalihiisaa dhinteen, owlaaddiisii baa dhimate, xaaskiisii baa dhimani, waxoo dhan baa dhimani, dariskiisii baa dhimani, waxoo dhan baa wuu arkayaa. Wamaca daalika asaga waxay la tahay weli war kuwan maxaad kaga duwanta? Qof walbaba geeridaasaa suga, goor uu dhimanayna ma garanayo, waa laga qariyey. Haddii loo soo sheegi lahaa, horey loogu sii sheegi lahaa arrinta, hadda waaba sidan way ka darnaani laheedba. Laguma sheegay, waa lagu qabani un bes, adoo faraxsan unbaa tartiib lagu qabani. Alla hadduu qoslay, alla hadduu sidan lahaa, alla hadduu bes saa unbaa kaa hari. Marka wax wanaagsan un adoo sheegi ha kaa haro. Marka kolley saa waa lagu dhihi doonaaye, ee marka ayada un yaan la dhihin hadduu hadal xun oo laqwi ku hadlaay markaad dhimato kadib yaan la dhihin. Ee adoo hadal fiican ku hadlaysa, ee naqli fiican lagaa soo naqliyey, ee siiro fiican ka tagta un dhimo, kolley kii dhintaabaa tahay. Waxyaalahan darsiga ka qaadanayna waxaa ka mid eh qoladii Ilaahay hadalka xun ku dhahde cadaabkaasaa la marinaya. Abuubakarna kiiradiisii waad arkaysa meeshay ka gaartay sabab nuzuulka aayadda. Kan Ilaahay hortaa ku cayni inaad gacmaha ka laabato maaha adigana. Ilaahaygaaga saa yeel, rasuulkaaga saa yeel, kitaabkaaga saa yeel, diintaada saa yeel, inaad dhegaysato ma aha. Qofka sidaa ku qowlana isla markaa wuu ridoobay, diinta wuu ka baxay. Gabar mu'min eh hadduu qabana way ka furan gabadha, yuu hooyanin nin diin caaye. Gaal waa iidana muslim wey, ilaa uu tawxiidsado gabadhaas maya uma tegi karo. Saa darteeda marka qiiro inay kaa qabato arrimaha diinta marka laga hadlayo, aad waxaa la rabaa aad ka gadoodo oo aad gacan ka geysato. Sidaa Abuubakarba ninka sidaa dhehe uu u dharbaaxay, isagoon dharbaaxa iyo gacanqaad lagu aqoonin. Annaga laakiin Ilaahay maanta o dhan haddii wax laga sheegayo, rasuul haddii wax laga sheegayo, danka meli. Qabiilkaa haddii wax yar laga sheego bes way go'a tuuri reerkeeniyu saa dheh aad leed. Kan Ilaahay kugu hor caynaya adiga danka melihi, diintuu caynayaa danka melihi, qabiilka mala taabto waad boodi. Qabyaalad wax la dhahaa annaga nagu beera oo qurun oo xun aad u liidato. Nabigana uu dhahay dameer baktiyo uray oo kale waa la iska fogeeyaa sideedaba. Raximkaaga aad ka dhalatay xariiri, wanaag u qabo, dacwada ugu yeer iyo diinta khayrka u sheeg, wax bar, laakiin fitan ha gelinin, qabyaalad iyo dad nacaab iyo dad isku dhufasho iyo arrimaha ugu yeerin. Khaasatan hadduu qofka haddana diin garanayo ama nin mas-uule uu yahay, dembigiisa aad uu sii weyn yahay. Odayaasha oo kale iyo dadka hogaamiyaasha waxaa la rabaa dadka inay qabyaaladda kala dagaalamaan, qalbi saafi inay dadka ka dhigaan. Asaga mas-uulkee kow inuu iska bilaabo, dadka kaleo dhanna uu waddadaa mariyo, qabiilkii oo gardaran gardarrada inuu ku oogo, gardarradooda uu sheego, uu caddeeyo. Culummadana saasoo kale waxaa la rabaa heer dadka inay gaaraan nin culumaana la joogaa inay dhahaan waxay samayni lahaayeen hebelaa na dhex joogaaye, Culummadii la arki jiray taasay ahayd inay dhahayn hebelaa na dhex joogaa, waxaa kuma dhici karno. Hadduu hebel ahaani lahayn waxaasaan samayn lahayn, laakiin maanta hebel baa na dhex joog, sheekh hebelaa na dhex, saasaa la arki jiray. Laakiin culummadiiba oo dadkiiba dhex fadhidaba oo qasani oo qabyaaladii ka shaqayni oo dadkii maaragtay wixii xumaa iyo munkarkii la dhexgeli ooba loogu yeeranayba, sheekh hebel noogu yeera saa nin karmeed ehe la dhahay. Arrintaasayta waa dhibkeeday leedahay, la iska ilaaliyo insha Allahu tacaala. Laqad samica Allahu, laamka waa qasab, qadana waa xarfu taxqiiq, waa taqaanaa ficil ay ka faa'iidaysaa. Laqad samica Allahu, wallaahi Ilaahay wuu maqle, qowla aladiina kuwii qoolkooda qaaluu yidhi ina Allaha faqiirun, Ilaahay wuu baahan yahay, waa faqiir, wa naxnu aqniyaa, annagana hodan baana. Sanaktubu waan qori doonaa maa qaaluu waxay dhaheen, wa qatlahum dilkoodaan qori doonaa alambiyaaa ay dileen bikayri xaqin ay ku dileen. Wanaquulu waxaan dhihi doonaa duuquu dhadhamiya cadaaba alxariiqi, gubashada cadaabteed. Daalika kaasi cadaab dhadhaminta xaasilu wuxuu ku xasilay bimaa qadamat aydiihim, bisababi maa qadamat aydiihim, aydiikum gacmihiinna waxay horumarsatay sababteed. Wa ana Allaha alle laysa ma ahaanin bidallaamin bidii dulmin, dulmi mid u saaxiibe lilcabiidi addoommaha la dulmiyaa. Aladiina qaaluu, qoladaas Ilaahay uu maqlay waa kuwii yidhi ina Allaha alle cahida ilaynaa wuxuu nagula ballame anlaa nu'mina inaanan u rumaynin lirasuulin rasuul xataa yaatiyanaa ilaa uu noola imaado biqurbaanin qurbaan ta'kuluhu naaru naar ay cuni. Qul waxaad dhahdaa qad jaa'akum waxaa idiin yimid rusulun rusul baa idiin timid min qablii aniga hortayda bilbayinaati xujooyin cadcad baa idinla timid wa biladii qultum kan aad hadda dhahdeen laftiisa idinla timid. Ee falima qataltumuuhum maxaad u layseen in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegi. Fain kadabuuka hadday ku beeniyaan faqad kudiba waa la beeniyey rusulun rusul min qablika adiga kaa horreeyey. Jaa'uu rusushaa waxay la yimaadeen bilbayinaati xujooyin cadcad wazuburi kutub yar yar warqado waay suxuf iyo walkitaabi almuniiri kitaab aftiima. Kullu nafsin naf walba daa'iqatu lmowti geeri tu dhadhamini waay. Wainamaa tuwafawna waa lidiin oofini ujuurakum abaalyaalkiin yowma alqiyaamati maalinta qiyaama. Faman zuxzixa ruuxa laga dheereeyo cani innaari naar wa udkhila aljannata janno la geliyo faqad faaza wuu liibaana wuu guulaystay. Wama alxayaatu dunyaa adduunyo nolosheeda liidato ma ahaanin ilaa mataacu lquruuri kedada raaxadeeda mooye wax kale ma ahaanin. Wallah subxana wa tacaala.